Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuwa. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa shaqadii maalnimadii kale ka dhacday, khasaaraha dhimasho ee halkaasi ka dhacay oo la sheegay in ay ku dhinteen ama ku nafoobeen, Allah u naxariistay, laba ruux, halka ay tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba khasaarahan in badan ayaa laga hadlay 24kii saacadood ugu dambeeyey. Waxaana ugu dambeeyo ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka tacsiidiyey eheladii iyo qaraabadii dadkii halkaasi ku nafwaayey, isagoona shacabka la wadaagay inuu ka xun yahay dhacdadaasi. Haddaba khadka Zoomta muuqaalka waxaa si toosa ugu jira Axmed Cabdilaahi Axda, guddoomiyaha UK xisbiga mucaaridka Kulmiye. Axmed, ugu horreyn kusoo dhawow.
Waan aad baan u mahadsan tahay Arabsiyo News iyo Cabdishakuur ba aad baan u salaamayaa. Waan idinka mahad celinayaa sida aad ila soo xidhiidheen. Runtii waan ku dhowahay Arabsiyo News, aadna waan idiin salaamaya.
Axmedow, kolley adigaa mudan. Kolley maalnimadii shalay dee shaqaaqa ayaa ka dhacday magaalada Burco, dadkuna way ka warqabaan xaaladdu halka ay marayso, walow aan maanta ay xaaladdu ay degan tahay. Marka laga yimaado dhacdooyinkaasi dhacay, maxaad ku dari kartaa ee aad dhacdadaasi shalay ka dhacday hal iyo laba aad nooga sheegi kartaa?
Awalan horta aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur iyo Arabsiyo News. Awalan aad baan waxaan aad uga tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen labadii marxuun ee ku naf waayey, haddii beedinkeedu leeyahay, dhacdadaa shalayta dhacday ee mudaharaadka ah, markii dambena gadoodka noqotay. Dadka runtii gacanta ka xaq daran dishay waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan kaloo iyagana aan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo dadkii faraha badnaa ee afartaniyada ahaa ee ku dhaawacmay, oo runtii ahayd in runtii aanay arrintaasu dhicin ama ay ahayd dee nasiib darro in dadka intaa la eg ay qaarna ku dhintaan, qaarna ku dhaawacmaan, oo rasaas nolol haddii beydinkeeda leeyahay loo adeegsado, iyadoo siyaabo kaloo loo maarayn karayaba ay jireen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Dee waxay ahayd nasiib darro qaranka ku dhacday, waxay ahayd runtii waxaan loo fadhiyin, waxaanay ka dhal waxaasu ka dhasheen maamul xumada iyo haddii beydinkeeda leeyahay xukuumadda dowladda Ciro, oo haddii beydinkeeda leeyahay shantii bilood iyo barhkii ay meesha haysay iyagiyo shacabkii doortay ay kalsoonidii ka luntay, oo shacabkii ay kalsoonidii shacabku ay runtii haddii beydinkeeda leeyahay ay kalsoonidii ka luntay, oo haddii beydinka shantaa bilood ee ay iminka dowladdaasi jirtay oonay ahayn dee inay dadka kalsoonidu ka lunto, kadib markii dadkii ehelada ka xidhan, eheladii uu dadku ka xidhna ay garan waayeen dowladdu meel allaale iyo meel ay u socoto, oo runtii aanay wax allaale iyo waxay u sheegaysaa aanay jirin, oo shantaa bilood marna raggii ciidanka qaranku soo qabteen ee ugu runtii saraakiisha ahaa ee loo haystay beddelkii runtii raggii saraakiisha ahaa ee Somaliland laga qabsaday si yar oo dhib yar oo hawl yar loo sii daayey, oo dadkuba aanay filayn. Dowladdu waxay haddii runtii ay wax ku bedelanayso raggaa inay de rag u dhigmo ku bedelato. Markaa nasiib darrooyinka iyo shacabkii oo kalsoonidii ka luntay iyo isdhexyaaca fara badan oo dowladda ka muuqda oo aanad garanayn cid dalkiiba waddo, oo haddii beydinkeeda leeyahay rag dilaaliina iyo rag kale oo dhinacyo kale u ordaya, nin walba meeshuu doono uu isagala kacay, ood mooddo in loo sii daayey hoggaanka, ayaa horta runtii kalsooni darradaasu ka dhalatay. Shacabka reer Burco waxay ahaayeen shacabkii dee runtii shacab badan oo ka mid doortay madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumadda maanta jooga, inay 5 bilood oo keliya kalsoonidu kaga lunto runtii waa wax runtii waa maamul xumada xukuumadda. Waxaan leeyahay waxaa dhacay runtii shalayto waxaa u sabab ahaa sidii loo maamulay maxaabiistii haddii beydinkeeda leeyahay maalintii dhaweyta la qaaday ee saraakiisha ku jirtay ee aad arkaysay markii ay tageen Puntland sidii loo soo dhoweeyey uu qaadanwaagii ka dhacay, ama dadkii ahaa cadowga Somaliland ee ka soo horjeeday qadiyadda Somaliland siday ugu farxeen ama ay u lahaayeen dee waa qarankaa Somaliland waanu khiyaamaynay. Waayo waxay haddii cid wax laga bedelanayay saraakiisheenii laynagu soo bedelo, inkastoo nin kastoo maxbuus oo qaranka ka xidhaniba uu yahay runtii nin dhibana ah.
Haddana dee ninba nin buu dhigmaayo lagu bedelaa. Aarsaday interviewgiisii waxaa runtii aynu ka dhegaysanaynay isagoo leh maalintii Faysal la qabtay waxaan idhi nin dhigaaya baa lagu qabtay. Markaa dee Faysal wuxuu islaa adigii Faysal baa maalin idinsu wada deynayaa, laakiin waa nasiib darro. Markaa dhibaatadaa shalay ta dhacday iyo gadoodkaa dhacay, mudaharaad mu ahayna, markii dambe wuxuu isu bedelay gadood. Mana ahayn dee dowlad 5 bilood jirta in sidaa loogu gadoodo, laakiin waxaa muuqata dalkii maamul xuma ka muuqata, waxaa muuqata dalkii in runtii ay dhinacu socdo aan la garanayn.
Axmed, aan kaa dhex gale guddoomiye. Runtii dee xukuumaddani waxay jirtaa saad ka dhawaajisay 5 bilood. Sidoo kale xukuumaddu dhaqdhaqaaqi nabadeed ayay bilowday, waxaana inta badan mas-uuliyiinta xisbiga Waddan iyo xukuumadda gadhoodanka kii waxa ay tilmaamaan in ay ku dhammaynayaan arrinta Laascanood iyo gobolka Sool iyo maxaabiista naga xidhanba sulux. Waxayna sheegaan in iyadoonay wax dhacdaa ama wax dhibaatay dhicin maxaabiist la isweydaarsaday, kuwa kalena ay meesha ka soo baxayaan, sida uu maanta madaxweynuhu ka dhawaajiyey, ayna diyaar u yihiin in ay maxaabiista Somaliland iyo si fudud oo gacan nabadeed ah ay ku celceliyaan. Walaacan adiga laftigaagu aad qabto iyo tuhunkan intan leegee waxaa loo aanaynaya inuu tuhunu ka dhashay khasaarihii shalay tole, adigu maxaad ku caddaynaysaa ama maxaad cadaymahaysaaye aad ummadda ku daawanaysa oo soo bandhigi kartaa ee aad ku qeexi kartaa, marka laga yimaado maamulka iyo systemka, marka laga yimaado dhacdooyinka maxaabiista la isdhaafsanayo?
Horta runtii waxa weeye nabad in wax lagu dhammeeyo ama maxaabiista lasoo furo lasoo oo la isdhaafsado, cid kasta oo Qaranka Somaliland joogta, hadday tahay xisbi mucaarad iyo hadday tahay cid kasta oo hadday tahay shacab, cid kastaaba runtii waa arrin ay aad u soo dhoweynayso. Maxaabiista iyo marka isdhaafsigoodana qorshe iyo dee nidaam baa lagu gelayaa. Waxaa wanaagsan Qaranka Somaliland dee inuu ka wada tashado. Waxaa wanaagsan tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso, haddii beylinkeeda leeyahay, inay eheladii iyo dadkii runtii Somaliland ay dadku ka xidhnaayeen lala socodsiiyo. Ma aha runtii waxaa wanaagsan in hay-adaha caalamiga ah loo maro iyo runtii sidii maxaabiista laysu weydaarsan jiray. Laakiin dalkii waxaad moodaa runtii dowladdu inay ku kaambeyn garaysay uun maxaabiista waa soo deynaynaa. Waxaanu ognahay inaan fari ka qodnayn, haddii baydankeeda leeyahay wax iminka la soo daynayaana aanay jirin. Laakiinse dee sidii dadku markii horeba dhacday, waxaa dadka tuhun weyn iyo shaki weyn ku beeray raggii la sii daayey maxaabiista ahaa ee saraakiisha ahaa. Maantana haddii ay dowladdu nabad ku dhammaynayso, dee dowladdu inay runtii si dowladnimo leh oo Qaranka Somaliland aan waxba yeelayn oo maxaabiista u dana oo dadka eheladoodii u dana oo runtii ay ogaato in dadkan loo haysto, dadka xidhani loo hayo dadka halkan ku jira Somaliland oo dadkoodii ka maqan yihiin. Marka waxa weeye waa runtii dowladda waxaa ka muuqata inaanay sida ay wax u maamulaysaa ama ay nabadda u doonaysaa aanay ahayn sidii la rabay. Waxaanu ku boorinaynaa leenahay maxaabiista in lasoo furto runtii waa muhiim. Dowladdu tab iyo xeeladba waxay ku soo furanayso iyaday u taallaa, laakiinse dee ma aha inay qaarna iska sii dayso oo ay kaxayso rag saraakiila oo raggii aynoo haysanay, raggaba aynoo haysanay oo layna khiyaameeyo de ma aha.
Axmed Owen, miyaanay ahayn ama dhinaca dowladda haddii aan istaago, dhinacan kale dee maamulka Puntland iyo odogtahay goladan kooxaan huwanteeye ka dagaalamaya Laascaanood inay kala xiriir furteen, miyaan la odhan karin markaa dowladdu waxay isticmaashay siyaasad ah in ay iyaga laftigooga dee ay kala jebiso? Sida ay ka muuqata waxay sii daysay maxaabiistii ka soo jeeday deegaanadaasi Puntland. Tallaabadaasina waxay u qaaday in ay cadow badan oo dhinacyo badan ka imanaya anay arrintan u yeelo.
Runtii anigu waxaan Somaliland iyo haddii baydankeeda leeyahay Puntland iyo nimankaa dee runtii jabhadda ee Khaatumo intuba runtii waa runtii dee maxaabiist baa joogtay. Halka maxaabiista ugu badan ay ku xidhan tahayna waxaan runtii u arkaya anigu inay tahay Lascaanood.
Marka dee waxay ahayd Puntland ba maxaabiista ha mariso, ha marisabee, laakiin waxay ahayd raggii laynaga haystay, raggaynu haynay rag u dhigma dee in laynoo keeno bay ahayd oo dee la soo daayo. Inkastoo raggii la soo daayaba dee aanu ku faraxsannaho dee ay ragka Somaliland, laakiin waxay ahayd ninba nin baa u dhigmaye inaanay dee qoladan reer Laasacaanoodna haddii baydankeeda leeyahay oo ay dee iyaduba ay reaction ka keeni karaan marka dee la soo dayn waayo runtii maxaabiistoodii iyaga laftigoodu dee kuweeni bay sii haysanayaan. Marka waxaan leeyahay dowladdu hadday xitaa Puntland maraysiyo hadday marayso haddii baydankeeda leeyahay Qaramada Midoobeyba, dee waxa un ay ahaydoo reer Somaliland ay diidayin ama reer Burco diideen, waxa ahayd inay rag u dhigmo ku beddesho. Waxa wanaagsan maamulka iyo sida ay wax u maamulayso dowladduna, 5 bilood bay jirtay, inay hagaajiso. Dilaaliin fara badan baad u arkaysaa inay dhex yaacayso arrimahan haddii baydankeeda leeyahay nabadaynta iyo dowladda iyo shacabkana in la kala saaraabaa wacan.
Axmedow, dilaaliin badan baa waxaad ku celcelinaysaa, dilaaliin fara badan ayaa ku dhex jira. Dilaalintaasi waa kuwama?
Dee rag badan oo aan runtii haddii baydankeeda leeyahay qaran dadkuna aanay dooran, qarankuna aanu dooran haddii baydankeeda leeyahay, oo baad arkaysaa dowladdiiba ka soo horreeya. Waana la iska garan karaa, reer Somaliland way wada fahmayaan oo waa macruuf. Marka waxa weeye dowladdii dadku waa dowlad iyo shicib. Dowladdu waxa weeye inay haykal dowladnimo ku shaqayso, in haddii baydankeeda leeyahay talada iyo arrinka iyo ay midida daabkeeda iyadu haysato. Ma aha dad kale oo aynan dooran oo qaranka Somaliland aanu dooran oon xisbiyada mucaaradka ahayn oon golayaasha ahayni inay haddii baydankeeda leeyahay siday doonaan ay runtii waxay doonaan ka shaqeeyaan. Dadka qaar baad arkaysaa kiilka shanaad tegaya, qaar baad arkaysaa Puntland ka tegaya. Dee waxaasoo dhan looma baahnaa. Waxyaabahaas, arrimahaasoo kale, arrimahaasoo dhan dee lama waayin cid dowladda ah oo runtii haddii baydankeeda leeyahay howlahaa fulisa lama waayin. Marka waxaan leeyahay war qarankiis dhexyaaca fara badan baa ka muuqda. Waxaad arkaysaa runtii dadkii qaranka dibindaabeeyey ama dhibaateynayey 7dii sanadii u dambeeyey inay dalka iska soo gelayaan oo maalin walba meel baadhi loogu dhigayo. Way fiican tahay dadka in la uruuriyo, laakiin marka dee dadka noocaasa la soo daayo, dadkii ay shalayta dadkooda maagayeen dee waxaa ka dhalanaya wixii shalayta Burco ka dhaco kale. Marka waxaa loo baahan yahay feejignaan fara badan baa dowladda looga baahan yahay, si cilmiya iyo maskaxiyana inay haddii baydankeeda leeyahay tallaabooyinka ay qaadaysa u qaadaabaa looga baahan yahay. Inaan dalka dee dhibaatooyin iyo khasaarooyin ku soo kordhin oo durtaba iyadoo 5 bilood jirtay aan mudaharaado dhicin baa loo baahan yahay, ay dee waxaasoo dhan ka hor tagto. Maad arkaysa shalayta dee wixii Burco ka dhacay mudaharaad muu hayna, wuxuu ahaa gadood shacbi.
Axmedow, guddoomiye, waa tahaye arrintan aad ka dhawaajisay madax dhaqameedka. Inta badan xisbigiina Kulmiya talada ka degay iyo madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdiba waxaa lagu dhaliilayay inaanu talada madax dhaqameedka iyo talada ay keligii ay ka go'aysay. Marka maxaad ku diidan tahay haddii Cabdiraxmaan uu tashi badan sameeyey oo madax dhaqameedka hal nabadeed si looga gaadho? Waad arkayso ninka la yidhaha gala dagaalka laftigiisu maalintii dhoweyd qaabku u hadlayay. Arrimahaasi miyaa adiga ku muuqan?
Dee maye, gala dagaalka horta dee maalintii dhoweyto qaabkii uu hadlayey iyo qolyaheennii qaabkii ay u hadlayeen dee waxa ay laba arrin oo aad u kala fog bay ahaayeen. Ninkaasu dowlad buu sheeganayey, wuxuu ka hadlayey masiirka arrimaha Somaliland buu ka hadlayey. Qolyo aynaan inagu runtii dee dooranina waxay ka hadlayeen iyaguna runtii inay Laasacaanood sidii dee ay tahay un haddii baydankeeda leeyahay dal aan dalka Somaliland ka tirsanayn. Waxyaabahaas oo dhan dee waxaa keenaya tala la'aanta iyo haddii baydankeeda leeyahay experience la'aanta iyo dowladnimo la'aanta. Madaxweynuhu inuu dadka la tashado way fiican tahay, laakiin tallaabooyinka la qaadayo in cid xukuumaddiisa ka tirsanay qaado ama haddii baydankeeda leeyahay cid dadkii la doortay dee qaado ama golayaasha qaranka la adeegsado ayaa dee runtii muhiima. Golayaashii guurti, golihii guurtidaa jooga, odayaashii ugu waaweynaabaa jooga. Waad arkaysay haddii baydankeeda leeyahay dee waxa in la baalmaray baa dee muuqata. Marka waxaan leeyahay anigu oo aan kusoo ururinayaa, nin kastoo reer Somaliland sidiisuu oday ku yahay, laakiin waxaan leeyahay dee talada cid baa loo dhiibay, cid baa loo dhiibay. Dee odayaal maynaan dooran inagu, oday dhaqameed maynaan dooran.
Marka waxaynu doorannay waxa weeye madaxweynahaasaynu doorannay, isaguna xukuumad buu soo dhisay iyo xusbigaa Waddani, xusbiga Waddani iyo dee haddii beidinkeeda madaxweynaha dee taladii loo dhiibay inay la dhicdhicaan maahee, waxa weeye inay ku filaadaan iyagu, inay ku filaadaan weeye.
Axmedow, waa tahay guddoomiye. Marka laga yimaado de madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaa jira asxaab mucaarida oo aad ka mid tahay oo xisbiga Kulmiya iyo xisbiga kale ka ah. Iyo dadku waxay isweydiinayaan waxaa halkay ku dambeeyeen xisbiyadii mucaaridka ahayd inay ku ilaaliyaan haddii ay xukuumaddu la dheelido talada. Xisbigiinuna waa qayb buu ka yahay. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinka?
Xusbiga iyagu runtii xisbiyada mucaaradka ay dee doorkooda inay qaataan waa muhiim. Annagu runtii dalka lexejeclo weyn baa naga haysa. Waa xusbiga xusbi, waa xusbi ka soo jeeda halgankii, waa xusbi ka soo jeeda haddii beedinkeeda leeyahay taariikhdii Somaliland oo dhan runtii ka soo jeeda. Waxa weeye annagu kaalintayadii dee markii horena dowladda waanu eegayno, waxaanu islahayn dee waqtigii 100 cishaabanu siinay iyo dheeraad. Haddana haddii beedinkeeda leeyahay dee waannagaa ku ilaalinaa ka hadlaynaa, waanu ku ilaalin doonaa, tallaabaday qaadaba waa la qaadi doonaa, wixii qaranka ay u soo kordhisay ee wanaagana waanu ku taageeri doonaa, wixii ay xumaysana fartaanu ku fiiqi doonaa. Haddii beedankeeda leeyahay kaalintii mucaarad lahaa ayaanu qaadanaynaa annagu haddaan nahay xusbiga Kulmiye.
Waan gartay. Xaaladdan iminka maxaabiista waa mar waxa inta badan dadku waxa ay si weyn arrintii dhacdii shalay toole ayay si weyn loo qaadaa dhigayay, adoo marar dhowran ah intii aan waraysigan wadnay aad ka hadashay. Waxaad is leedahay xalka rasmiga ee dhinaca xukuumadda iyo adoo u soo jeedinaya xaaladdan in lagu dabaali kara?
Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, xukuumaddu runtii dee maanta iyadaa midyaha daabkeeda haysa, maxaabiistaa Somaliland ka xidhanna iyadaa ka mas'uula, mas'uuliyaddeeda iyadaa qaaday. Waxa weeye haddii beedankeeda leeyahay xukuumaddu talo ay shiishay oo ay ka baaraandegtay oo maxaabiisteennana aynu ku helayno, kuwana aynu ku sii daynayno, inay tallaabooyinkaa qaado waa dhiiri gelinaynaa, iyadoo iyadu talada haddii baydankeeda leeyahay gacanta ku haysata. Waxaa kaloo aan u soo jeedinaynaa, dalkan waa dal runtii cadow badan leh, waa dal runtii haddii baydankeeda leeyahay marka aad aragto aad odhan karto jiho walba cadow baa ka xiga. Waxaynu u baahan tahay xukuumaddu inay taxadir badan samayso. Waxay u baahan tahay dalka waxaa soo galay dad badan oo runtii dee dad kale u shaqaynayey, ninka nin kale u shaqaynaya haddii ama dowlado kale u shaqaynayey ee maanta soo galay dalkeenna lama waxaan qabaa inaan dee la aamini karin, inaan si dhib yar loo aaminana ma aha. Kuwaasa hadday doonaan dalkeenna ka dhex shaqayn karaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu feejignaan fara badanna waa looga baahan yahay, taladii dalku ku meel mari lahaa baa looga baahan yahay, tii ictiraafkaa looga baahan yahay. Waxaad iminka aynu arkaynaa awrihii arrimaha dibadda ee socday dhinac walba inay istaageen. Waxaynu arkaynaa inaan wasaaraddii arrimaha dibadda wax dhaqdhaqaaqi ka jirin. Waxaynu arkaynaa arrimaha iminka taagan ee keliya inay tahay haddii baydankeeda leeyahay baadhiye iyo xaflado maalin walba madaxweynaha qaranka looga yeedhayo oo dee ka hadlayo. Marka waxaynu leenahay war waddaynu haysano, dariiq baynu haysanay arrimaha dibadda haddaynu nahay, dariiq weyn baynu haysanay oo aynu ku soconnay. Arrimihii MOU-ga cid ka hadlaysa arki maysid, arrimihii Maraykanka cid ka hadlaysa arki maysid. Dee dalkii waxaad mooddaa iyo dowladdii inay isku mashquulsan tahay. Marka waxaan leeyahay war waddaynu haysanay oo jihaynu haysanay, jihadii aynu haysanay nagu celiya, oo ictiraafkii aynu runtii inoo bidhaamayey dee ma aha inuu in meeshii runtii nagu madoobaatee. Madaxweyne, waxaanu leenahay wasiirka arrimaha dibadda ha shaqeeyeen, ha shaqeeyo, dalka ictiraaf ha loo doono, siyaasaddeena arrimaha dibadda kor ha loo soo qaado. Arrimihii waad ogeed maalintii halkuu marayay dalku arrimaha dibadda. Dee maantana waxaynu arkaynaa in qoladii Xamara ay leedahay Somaliland baa guddidii doorashada, xubnihii guddida xubno experience oo doorashooyinkaa nooga yimi oo dee aynaan oo aanay dowladdu ka hadlin oo ka jawaabin.
Xamar intaa de wayna eedaynaysaa, dhibaatay nagu wadaa, cid u jawaabaysaa arki maysa. Marka waxaa la yaab leh in hay-adihii qaranka ee dastuuriga ahaa ay sheeganayaan, ay leeyihiin waxaa inooga yimi dad baa nooga yimi runtii, iyagoo istayda noo yimi. De waxaasoo dhan inay dowladdu ka hadasho weeye, waa siyaasaddii arrimaha dibadda. Marka waxaad moodaa dowladdii 5 bilood gebigeeduba inay isku dhigatay oo aan dee ay isku meeraysanayso. Marka waxaan leeyahay dee madaxweynaha, waar hore inoo wad baan leeyahay, hore inoo wad.
Jawaab la'aantan arrimahani maamulka Muqdisho ay marar dhowr ah inta xukuumaddani jirtay ay warbaahinta marinayaan, waxaad u malaynaysaa inay xukuumadda Somaliland ee cusube ay uga aamusan tahay?
Dee waa horta ninku ugu weeraraa inaad difaac gasho. Dee runtii waxa weeye waa runtii waa waxa weeye dee waanu garan karnaa waxa ka dhalan karaa. Xukuumaddanu dee anu garan maayo haddii aanay dee iyadu hawsha la wadin oo aanay dee waxaan ka raalli ahayn, ha is caddayso, ha u jawaabto arrimaha ay ka sheegayaan doorashooyinka. Haddii ba idinkeeda leeyahay guddigii doorashooyinka Somaliland baa laba xubnood experience inooga yimaadeen, ha caddeeyeen. Soomaaliya waa dal ina sheeganayo oo le dee waa naga mid baa tihiin, bannaan baynu iska marino. Waad ogeyd markii haddii ba idinkeeda leeyahay arrimihii MOU-ga iyo sidii uu Xasan Sheikh u wareegayey. Soomaalidu waxay tahay lugna baqa ugu joog, lugna faras ugu joog. Dee balaa waxa weeye ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaaye. Xukuumaddeennan waxaa looga baahnaa inay siyaasad agressive ku shaqayso oo weerara oo ay dunida ictiraafkeedii ka doorato oo nimankaasu geedkii ku xidhnaa aanay ka soo furin. Laakiin imika waxaad mooddaa inay inagii nagu soo socdaan oo maalin bay nagu soo soconayaan oo inagii ogeynoo Laascaanood bay yimaadeen. Iminka guddideennii doorashaday sheeganayaan, state bay nagu sheegayaan. Fiqi iyo inagii arkaynay wuxuu ka hadlayay uu lahaa reer Awdalow maalintii qalinka maahe, waa maalintii qoriga. Dee inagii baa laynagu dhex jiraa. Dad badan oo runtii ka shaqaynayay, u shaqaynayay iyagana waa laynagu soo daayay. Somaliland ba iminka dhex joogan, Hargeysa dhex joogan. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa, waxaan leeyahay madaxweyne, dalku difaac buu kaaga baahan yahay, dalku difaac buu kaaga baahan yahay, mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay. Qolada runtii Soomaaliya inaad meel iska saartaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay cid kastoo cadow ku ah dalka inaad runtii indho kulul ku eegto. Dee siyaasadda waa diblomaasi. 5 bilood baynu ku jirnay, waa diblomaasiya, waynu aragnay, waa diblomaasina waxa ka dhashay iyo qaraxa ka dhacay shalayto Burco. Siyaasaddu dalku wuxuu u baahan yahay siyaasad furfuran oo waaqiciga sheegaysa oo wax iska celinaysa oo halkii iyo jihadii aynu haysanay, horumarkii aynu haysanay ku socota ayaa loo baahan yahay ya.
Axmed, gabagabadii munaasabadii 18-ka May ayaa inagu soo foolle. Qurbajoogta iyo jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland diyaargarow baa ka muuqda. Adiguna waxaad joogtaa dalka Ingiriiska, kamida meelaha shacabka Somaliland ay ugu badan yihiin. Xisbi Somaliland talada hayay muddo 14 sanaana waad hoggaamaysaa marka dalkaasi joogto. Halkani wax fariina oo aad u dirayso shacabka dalka Ingiriiska ku sugan iyo kan gudaha Somaliland ku sugan oo munaasabadaasi weyn ma jirtaa?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuur. Runtii waxaa munaasabad weyn baa inagu soo socotaa, munaasabad qaran baa inagu soo socotaa. 18 waxaa inagu soo socdaa 34 guuradii qaranka Somaliland, maalintaynu xornimadeena dib ula soo noqonnay, aynu kala soo noqonnay dalkii la odhan jiray Soomaaliya oo aynu xoog ku soo dhacsannay. Waxa weeye waa maalin weyn oo runtii meel kasta oo Somaliland darku joogaba qalbigooda ama wadnahooda ku lifaaqan weeye. Waxaan leeyahay si weyn ha loo dabaaldego. Dalka Ingiriiska runtii meelo badan baa xaflado badan baa ka socda, miitino gaara baa ka socda oo haddii ba idinkeeda leeyahay lala yeelanayo dadkan aanu la joogno ee Ingiriiska iyo haddii baidinkeeda baarlamaankooda iyo embiyadooda. Howlo badan baa runtii dee socda oo dadka reer Somaliland wadaan. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastaa joogtaanba, maanta waa maalinteennii, lama kala lahaa. Waa maalintaynu ku midaysannahay, waa maalintaynu qaranka ku nahay, waa maalinta cadowgu ka naxo.
Waa maalintaynu xorriyaddeennii dib loo soo noqonnay. Waxaan leeyahay si weyn oo ballaadhan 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 ha loo xuso. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Ingiriiska iyo UK taageerayaasha xisbiga Kulmiye si weyn baynu u xusaynaa maalintaa, u dabaaldegaynaa. Gudahana dee xisbiga iyagu waa ka hadlay, qodobadii maalintii dhaweytoo soo saaray bay ka mid ahayd in munaasibadda qaranka la weyneeyo oo la runtii la ballaadhiyo, si weyna looga howlgalo, maadaama xisbigani ku uu yahay xisbi halgan oo taariikhdii Somaliland oo dhan xambaarsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka UK, Axmed Cabdilaahi Axda, oo barnaamijka Xog Waran qayb nagala ahaa, kaasoonu ka wareysanay xaaladda guud ee Somaliland dhanka siyaasadda.
Waad mahadsan tahay Cabdishakuur iyo RMC News, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Aanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.